Carruurtayduna aabba male. Waxaan ku halkaasaan aniga lixda ciyaala baan ku shaqo tagaan ku balanbalayn. Haddii ciirsi doona ma haysan. Inta waxaan ka codsanayaa meel kastay joogaan inay bara iigu soo dhisaan ilmaha bukuna dhakhtarii geeyaan ayaan ka codsanaya.
Dhibaatooyinka ku habsada aadanaha waa kuwo ku yimaada qadarta Alle oo aanay cidina baajin karin, balse la tacaalidda xaaladaha adag ayaanay awood u lahayn qoysaska qaarkood. U kuurgal xaaladeed oo telefishinka MMTV sameeyey ayaa waxaanu la kulanay xaaladaha murugsan ee afar qoys oo hoygoodii dabqabsaday misena ay ku gubteen dhammaanba wixii hoos yaallay. Waxaana qoysaskani ku jiray lamaane aroos cusub ahaa, balse noloshoodii dabkani dhantaalay. Waxay indhahayagu qabteen qadhaadhka iyo murugada hooyooyin dhex fadhiya hoygoodii oo halaca dabku baabiyey, misena carruurtoodii ay ku ciyaarayaan jajabka iyo hadhaaga walxihii dabku ka tegay. Niyad xumaan, murugo, huula'aan iyo hoyla'aan ayaa isu biirsaday ay u dheer tahay inay wehelo noqdeen bacadka maalintii iyo qabowga daran ee habeenkii oo aanay dhallaanka yaryari xamili karin.
Gurigaanu lix ciyaalan ku haystay, dar Ilaahayna waan ugu jiraan maan lahayn. Gabadh muslimadaa lahayd, ma garanaysaa? Deedna dar Ilaahay u galba igu tiri. Deedna sidii aan ugu jiray dar Ilaahay guriga waxaan carruur baan ku haystay, waan kaga shaqa tagi jiray, waan qufuli jiray, xataa intaan carruurta dusha kaga xidhay wax kusii dhex karsan jireen. Deedna hase ahaatee maalintaa Jimcaha gabadh intaan usoo shaqeeyey iyagoo qadadii ku karsaday aan u imidoo dabkiina aan ka baktiyey ayaanu ka baxnay. Gabadh baan u tagnay, igu tiri ilmaha yar baan meel kuu geynay. Deedna ina mariyaan idho aniyo carruurtii baanu israacnay. Haddii aanu israacnayna waxaan ku ihi in yar aan markaan dee waxoogaa maqnayn in baan meeshii oo digaandigahoo gubatay ku soo noqonnay. Markaan ku soo noqonnayna leydhka mooye wax dabi guriga gamudhaxoon. Qoladii leydhka markaan u tagnayna waxay dhahaan fiish tan iyo waxaan qarxay annaga nama qusayso haddaanu leydhku xagga sare shoor ka bixin. Wayna diideen. Dee ilaa xilliga aanu joogno dhaxantaasaa noogu dhacaysiya dhedada, cid alaaliyo cid noo soo gurmatayna ma jirto.
Maama, imika waxaad dhex fadhidaan ood carruurtaadii yaraa sabiyadaha aad ku haysataa isla goobtii gurigaagu ka gubtay, oo dee aan arkayo qashinkii iyo hadhaagii dharkii guriga kusii gubtay. Goob kaloo hoy kaloo ood carruurta ku hayso haddii ay jirto, bal dadweynaha u sheeg.
Hooyi kaliya bara kale midna melihi aan maanta carruurta ama aan la tago ama aan la galo midna melihi. Carruurtayduna aabba male. Waxaan ku halkaasaan aniga lixda ciyaala baan ku shaqo tagaan ku balanbalayn. Haddii ciirsi doona ma haysan. Inta waxaan ka codsanayaa meel kastay joogaan inay bara iigu soo dhisaan ilmaha bukuna dhakhtarii geeyaan ayaan ka codsanaya. Nambarkaygana waan u sheegaya.
Xaalka iyaga hooyo ina yaroo waxaan 11 jiraan haysto agoona soo maad garan. Baradaydu waa taa gubatay. Markaan iyana ka yaraan baa baxay. Ilaahay dabkii wuu naga badbaadiyey. Meeshuu gubatayna waanu soo noqon. Soo maad garan. Hore inan yaroo agoonaan haystaa, walaalkay xanuunsanaya ayaan haystaa oo ciraash ku jira ayaan haystaa. Cid iyo ciirs toona ma haysto. Soo garamaysid ciraashka imika dad muslimana waa iga xidhay. Ciraashka marka laga soo daayo aniga inankaa yar buuna kala firdhinaya. Dhibtaas iyadoo aysatuu haddana baradayada beydkayga ay gubatay.
Walaalo, waxa weeyaan maan maxaan ku dhaha qof xanuunsanaysa oo wadna xanuun leh oo kooma gashaanahay. Markii gurigaygu dabku ka bilaamayay maan joogin. Maxaan ku dhahay dadkaabaan u tegay inay dhakhtari geeyaan baan doonayay. Kadib waxaan u imiday baradaydiiyoo gubatay.
Waay walaal, maadaama gurigaaga gubatay oo iminka aanu kuugu nimi walaal, adoo dee burburka gurigaaga ag fadhiya, bal xaggee hoy ku ahood ku nooshahay?
Dee dadkaa jaarkaabaan la galaa, meel kaloo hooyey ah ma jirto.
Bal hanti intee leeg baa guriga kaaga burburta walaalo?
Dee walaa waxaan haystayba way gaga burburtay.
Anigoo labadii duhur maraya waddada laamiga maraya ayaan qiiqii arkay. Dabeed dhiidabdamiska qaylinaya. Dabeed waa soo maray meeshii, dadkii oo wada cawaaday. Markaan ayaan dhulkii arko dambaska noqday, dabeed iskaga noqday. Dabeed gabdhahan halkaa fadhiyo ooynaya markaan arkay ayaan baxo magaalada u galay. Wallaahi waa dad aan waxba haysan, waana say kuu sheegeen intaasna in xanuunsanaya haystaa, taana way xanuunsataa, wax alla wax maqla. Ninkan uu ka cararay gabadhaasi oo halkaas gabadhaana iyadana nin bas qabaan dhulkaas baryahay soo meeraa, dadkan iska xamaasho guryaha soo masaxa wey.
Fariintaad bulshada u dirayso si qoysaskan loo soo caawiya maxay tahay?
Kow waxaan u dirayaa maayarka magaalada Cabdikariim Maxamed Mooge. Dar Ilaahay isagaana ku shaqale ummadda meesha ka mas'uula, waana hawshiisii, waa inuu u yimaadaa wax u dhisaa oo dhaxantan kaga soo gaaraa.
Xaaladan waxaan ku idhi qoyskan way ka maqnaayeen, gurigan musiibaa ka dhacday. Waxaan ku saddexdaa qoys weeyaan. Waxaan ku idhi gabadhaasi, waxaan ku idhi iyadu way joogto, carruurta yar baxday, reerkan kalena way maqnaayeen. Masiibadaasaa dadkaa heshay, wax alle wax laga saarina ma jirto. Haye.
Wixii hanti ay lahaayeen halkaasi ku shubeen,
halkaasay ku gubtoo goor dambe unba u yimaadeen. Haye.
Bal xaalkooda bal jaar ahaan ka warrama.
Xaalkoogu dadka ugu liita xaafadda weeyaan.
Waxa weeye gabadhaasi agoonna way haysataa, inanka uga waalana way haysataa. Waxa weeye gabadhan ay noqotay lix iyaal haysataa. Waxaan ku idhi aabba u shaqeeyo muurtan iyadaa u balaqbalaqlayn jirtay. Waxa ku idhi dadka ugu liita weeyaan. Haye haye.
Idinka jaar ahaan say idiin taabatay, maadaama imka qoysaskani aanay wax hooyaba haysanin, dhaxanta xooggaalina wakhtigan ay jirto, jaar ahaan bal siday idin taabatay?
Waxay nagu taabatay dee annagoo annagiiba aanaan wax hagaagsananaan ku dhaamin dadkii jaarka ahaa, waanu u baroorduuqno, waanu iska wada fadhinaayo. Dee waxaan ku idhi dadkaasi dhaxantaan bay halkaa dhex fadhiyaan, annaguna dadkaa buulalka gale ee halkaa joogun baanu nahay. Waxa weeyaan dee waa jaarka iyaga waanu u damqanay oo waxaan ku idhi dee waxaanu nidhi qaranka iyo waxaan ku idhi ummadda Ilaahay usoo adeejiyaanu leenahay.
Sidoo kale daawadayaal, qoysaska danyarta ee ku nool xaafadan State House-ka ee xaafadahooda dabku qabsaday waxaa ka mid ah in Aamino Xuseen oo barbarkayga midig taagan, islamarkaasina iyadu ahayd qoys cusub oo markaa ay nolosha ku midoobeen in lamaanaheeda, balse qadarta Alle asiibtay oo hoygii ay deganaayeen dab qabsaday. Walaal, bal MMTV kusoo dhowo.
Kusoo dhawo.
Bal walaalo, xaalka iyo duruuftiina nololeed iiga warbixi.
Dee aqalka guriga gubtay.
Gurigu bal waxyaabaha kaa gubtay iyo bal xaalkiina si dadweynahayna daawanaya uga warbixi walaalo.
Dee waxba kama hadhin.
Waxba kama hadhin. Maxaa guriga kaa gubtay walaalo?
Dee sariirta iga gubtay.
Waaye, iyo alaabihii kale wax ma ka baxeen?
Waxba kamay bixin.
Waaye, in xaggaad guriga miyaad joogteen mise waad ka maqneen adiga odaygaagu?
Nimaan ka maqnay, ma joogin.
Waaye.
Waan ka baxay.
Waay, maadaama gurigii adiga iyo xaajigaagu aad joogteen, aroos cusubna ahaydeen, uu idinka gubtay, iminka xaggaa idiin naf waa degantihiin?
Meel ma degan, xaafad baan siisay waqsi yar.
Walaal, qoyskaasi wax uga baxay ma jirto. Waxay sariir hadday ahayd, hurdo hadday ahayd, weel hadday ahayd, wixii oo dhan way ka wala baabeen. Hooy ay galaan ma haystaan, guri bay marti ku yihiin, xaafad bay galaan, wax alla wax wala u yaallo waxii dhan ka wala gubtay walaal. Xaafad aroosoo cusub bay ahaayeen. Marka waxaan doonaa walaal in la soo caawiyo. Cusub bay ahaayeen, aroos buu ahaa, waxaan ku lamaanay ahaayeen. Marka in la soo caawiyaan rabnaa insha Allah.
Qoysaska halkani ku nool oo galabta aanu xaalkooda u kuurgalnay ayaa waxaanu kula kulannay iyagoo dhex fadhiya halkii ay ka gubay, halkii hoygooda uu ka gubtay, islamarkaasina wakhtigan u muuqda goob qashinaa. Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.